Dhowaan ayay ahayd markii loo doortay gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale. Haddaba wafdi ballaadhan oo horkacayo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gees ka ahaayeen gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ayaa saakay hiirtii kasoo boqoolay caasimada Somaliland, iyagoo kusoo wajahnaa magaalo madaxdan gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana wafdigaasi u helanaa boqolaal dadweyneha oo ku sugayay duleedka magaaladani Boorama ee Goryo Cawl. Soo dhaweyn kadib waxaa usoo boqooleen wafdigii ballaadhnaa uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkaas iyo barxadda weyn ee kheyryada magaaladani Boorama, halkaasi ay kula kulmeen shacab u heelan aragtida iyo weliba soo dhaweynta wafdigani ballaadhan. Ugu horeyna waxaa madashaasi hadalkiisa ku furay gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ee gobolkani Awdal, Cabdiqaadir Daahir Axmed Ojar. Waxa uu yidhi:
Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay.
Geestooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Waa maalintii xisbiga Kulmiye, iyayna iskaga kiin khaldamin. Maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka.
Wuxuu sitaa waxqabadkiisii. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan.
Waxaan iniin sheegayaa inaan ku ballannay, waxaan iniin sheegayaa inaan ku ballannay, maadaama laynaga tiro badan yahay golaha, inaan cidi isla keen sharrixin oo laynaga reebo ragga. Rag lixaa la sharaxnaa, duhur cad bay reebeen raggoogii, inag inamadeennay halkaa soo taageen. Waa abaal haynigu leeyihiin weeyi, waa abaal haynigu leeyihiin weeyi. Waa inaad u celisaan si cad oo duhuray niigu celiyan, waana si cad oo duhura ugu celisaan. Aad iyo intaanu soo kacay waa mahadnaq weeyi. Aad baan inagu mahadnaqaya xisbi.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubinta Awdala oo ka tirsan oo shirguddoonka Somaliland ay xubin ka tahay.
Dambayn waxaanu nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka reer Awdala, weliba Boorama, inuu raalli ka yahay xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadlay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aanan filayo inaan halkaa guushii ku qaadanay ay Boorama tahay Florida.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi hadalka ka qaatay gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale.
Aynu nahay dad kala garan karaynu nahay, ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kale og baa la yidhi. Wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay.
Taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baana soo dirteen canaana. Waar maxaa dhacay? Kulmiya dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waanu sidnaayo, waa kan. Waxaanu u soo dhignay may ahayn ayaa leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaanu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay.
Ugu dambeynna waxaa hadalka madashaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Oday awoyaashay ahabaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi beryihii hore colaaduhu jireen, inalyaal buu ahaa baa la yidhi, oo abtiyaashii buu la joogayey. Kolka dee la yar ciyaaraya maad lasya laylaynayo, xagga abtiyaashii buu ka soo jeesan jiray. Dagaalkii baa xumaaday oo waa la kala baxay. Dee ninka waxaa la arkay xaggii tolkii soo jeestay, ninkii weligii la joogay raabtigii. Maxaa dhacay baa la yidhi, hebelow maanta laba laba male buuhi.
Maanta Somaliland laba laba male. Xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaay waa Kulmiye.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada.